Mahad Maxamed Salaad shalay sidii uu ahaa markii geela uu ururinayey ee magaalada Muqdisho uu ku ururinayey ciidankan beentii uu ka sheegay ee hadda Eritrea isagoo ku sugan indhihiisa uu ku arkay waxqabadkii Farmaajo iyo maanta bahdilka uu isagu ku sugan yahay, ciidanka sidee uga falceliyeen Mahad Salaad markii ay arkeen muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leenahay, subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanidin. Waxaa markii ugu horreysay muuqaal laga helay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladdii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay tababarka u geysay dalka Eritrea. Ciidankan muddo 2 sano ka badan ayay ku sugan yihiin Asmara. Warar kala duwanaa soo baxayay sanadkii ugu dambeeyeyba, kuwa oo la xiriira in ciidankan ay ka dagaalgaleen Ethiopia, gaar ahaan gobolka Tigreega dagaalkii ka socday ee u dhexeeyey ciidamada dowladda dhexe ee Ethiopia iyo kooxda Tigreega. Dad ayaa yidhi waa ciidankan la siyaasadeeyey, Farmaajo wuxuu ugu deeqay Abiy si ay dagaalka qayb uga noqdaan. Dad ayaa yidhi Farmaajo ciidankan wuu iibsaday, lacag ayuu siistay. Soomaali oo keliya ma aha dadka arrintan ka hadlayey, hase ahaatee waxaa jirta ajaaniib badan oo iyaguna Farmaajo been abuur ka sameeyey oo yidhi ciidankii waa dhammaadeen, ciidankii gaajay u dhinteen, ciidankii xanuun bay u dhinteen, ciidankii ciidan kaloo Eritriyaanay isdagaaleen oo waa la laayay, waxbaa meesha laga soo sheegay. Ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne noqday, isagii shalay lahaa ciidankaas waa la iibsaday ayaa maanta wuxuu ku sugan yahay dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii indhihiisa uu ku arkay qof walbana wuu arkay oo Soomaali ah, ciidankii oo qalabaysan, ciidankii oo tababarkooda aad la yaabayso, ciidankii oo farxad ay ka muuqato, ciidankii oo cabsi aan qabin, ciidankii oo mooraal fiican leh, ciidankii oo gaajo aysan ka muuqan ayaan anaga ka aragnay muuqaalada iyo sawirada. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxa uu lahaa Farmaajo ciidankan wuu iibsaday, weliba kelmadda ereygii ciidankii la iibsaday ayuu adeegsan jiray. Inkastoo siyaasadda ay ahayd, haddana madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa arrintaas in raaligelin uu ka bixiyo. Haddaba madaxweynaha isaga waaba gartii oo waa oday madaxweyne inoo ah oo xitaa haddii uu qaldamo loo cudur daari karo, haddii isaga uu ka xishoodo inuu yidhaahdo Soomaaliya iga raali noqda oo waa madaxweyneheenii, sida uu doonaba xafiiska ku yimaado. Laakiin arrinta kale meesha taala waxay tahay Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iminka ah ayaa fadeexad ay dul hoganaysaa. Mahad Maxamed Salaad wuxuu qoray qoraallo dhaadheer oo uu horaan uga hadlay arrinta ciidankan, islamarkaana horaan ciidanka qaybahooda kala duwan ayuu ka qoray qoraallo uu markaasi dareenkiisa uga hadlayey iyo sida uu u arko xilligan in markaasi xilligii lagu jiray isjiidjiidka doorashada in ciidankaas ay yihiin ciidan qaran iyo in kale. Mahad Maxamed Salaad 18-dii January 2021-kii wuxuu qoray qoraal kooban oo uu ku leeyahay tiradeenu waxa ay gaaraysaa 3000, haddana wax nool waxaan ka arkay 180 dhaawac ah oo aan anigu ku jiro. Sawir ayuu soo qaaday, sawirkan beriga waa la isku qabsaday sidaad arki karto, oo waxa uu ahaa sawir meel kale laga keenay oo gudaha Soomaaliya ah, laakiin aan ahayn dalka Eritrea. Marka Mahad Maxamed Salaad sidoo kale qoraalada sirta ah ee laga hayo waxaa ka mid ah, inkastoo isagu uu tirtiray qoraaladiisii dhan oo bartiisa Facebooka uu ka saaray, haddana waxaa meeshan ku qoran aad arki kartaa maleeshiyada magaca duufaan wadata ee Farmaajo Gado ka keenay, caawana ku xabadeeyey Jenaraal Tuuryare isgoyska Mirinaayo, waxay ka nooc yihiin kuwii Jenaraal Biixi hogaamin jiray 1989-kii 1990-kii ee Qorilow dadkiina ku xasuuqi jiray, dumarka uurka lehna inta dooxaan ilmaha ka soo ridi jiray. Waxaan idin leeyahay qaraaboy, yaan la idin dagin ee deegaankiina ka soo ceeriya duufaantan inta goori goor tahay. Ciidankaas ugu waa ciidan Soomaaliyeed, weli maanta way jiraan. Sida uu kula hadli doono Mahad Maxamed Salaad lama yaqaano. Ciidankan Ee ku sugan Eritrea oo la filayo in la soo celiyo oo beentii looga sheegay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu kula hadli doono isagaa yaqaana Mahad Maxamed Salaad. Runtii Soomaaliya waxyaabaha nasiib darrada ah waxaa ka mid ah in marka siyaasad la isku qabsado ciidanka lasoo dhexgeliyo. Farmaajo isagoo ciidanka dhahaya danahayga gaarka ii fuliya annaga maanan arkin, laakiin dadka qaar waan aragnay iyagoo dhahaya reer hebel kaca, reer hebel haddii aan nahay annaga waxbana lama qaban karo, annaga sidaan ayaan nahay, villada laguma jiri karo, intaa laga baxaya intaa laga baxaya. Haddaba ciidankan Soomaaliyeed ee muuqaalkooda aan aadka ugu wada faraxnay waa ciidan Soomaaliyeed oo runtii tababar culus leh, waa ciidan Soomaaliyeed oo quwad la soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u faraxsan ayaa la arkay, oo aad u dhoola caddaynaya, oo aad mar walba isugu dayaya in uu ka dhabeeyo rajadiisa ah in ciidankaas howlgallo culus ay ka fuliyaan dalka marka ay dib ugu soo laabtaan. Waxaa fiican marka tani in cashir ay u noqoto siyaasiyiinta maanta weli dhaleeceynaya Farmaajo. War Farmaajo ciidankan maxaa u dhisaysaa ayaa lagula dagaalay. Farmaajo afkiisana wuu ka sheegay, dad baa jiruu yiri oo doonaya in ciidan inagu aynun dhisan, ciidan Soomaaliyeed inaan la dhisin dad baa doonaya oo sidan loo soo taagnaado oo mar walba la noqdo kuwo iska daba wareega oo ciidanka xoogga dalka la bahdilo oo AMISOM lacag fara badan la siiyo sannada iska sii joogaan. Maanta ciidanka Soomaaliyeed waa kuwa Xasan Sheekh Maxamuud afkiisaan ka maqalnay isagoo dhahaya sida ugu dhaqsiyaha badan waan soo celinaynaa. Dood culus, brobagando, iska daba wareeg, maanta Farmaajo mahadsanid ayay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed intii xaqiiqda fahantay. Ciidankan maaha ciidan Soomaali, ciidan ee qabiil maaha, waa ciidan Soomaaliyeed oo 18-ka gobol ee Soomaali ay degto oo qabiil kastoo Soomaali leh oo laandheeraa tahay iyo laangaabaa tahay aan la isdhehaynin ayuu Farmaajo ka soo xulay. Ma aha reer hebel. Gobolka Banaadir oo keliya kama imaanin, Shabeellaha Dhexe oo keliya kama imaanin, Shabeellaha Hoose kama imaanin, Baay iyo Bakool oo keliya kama imaanin, Puntland iyo Jubbaland oo keliya kama imaanin, Gedo keliya lagama keenin oo madaxweynaha uu ka soo jeedo, Galmudug oo keliya kama imaan. Waa 18-ka gobol ee dalkeena Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre uu goboladaas aqoonsaday. Maanta ciidankan markay kusoo laabtaan magaalada Muqdisho, dad badan ayaa raaligelin looga fadhiyaa oo uu ka mid yahay madaxweynaha, oo uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ay ka mid yihiin Golaha Midooda Musharaxiinta raggii horboodayey, isla markaana runta in laysku sheego ayaa xaqiiq ah. Mahad Maxamed Salaad raaligelintiisa isaga waa laga sugayaa, ama Facebook ha iska xiro, ama Twitter ha iska xiro, ama meel kale ha ka soo hadlo, isagaa looga fadhiyaa. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Haddii uu ku farxad geliyey muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada kale, like dhe muuqaalka, dad fara badan ayuu sii gaari doonaa. Qaybta commentiga ugu duceeyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin. Waad mahadsantihiin.